Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Puntland ciidamadeeda oo saacadihii ugu dambeeya howlgallo xooggan ka sameeya buuraleyda Calmiskaad. Daacish oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, si weyna loogu raadjoogo xilligani, iyadoona la tilmaamayo firxadka argagixisada Daacish inay si weyn xilligani ugu dhumaalaysanayaan qaybo ka mid a buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee haraadiga kooxdana ay kusoo afjarayaan. Xogtaasi oo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, ciidamo dheeri ayaa la geeyey waddo kasta oo soo gasha magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyn u kordhisay jagbanjada lagu baaro gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kadib markii ceelasha biyaha deegaanan ka fogeyn ee Xawe Cabdi lagu arkay xubno ka mid a aas, kuwaasi oo la tilmaamay inay u muuqanayaan xilligani inay ka shaqaynayaan farlidiga kuwa amniga caasimadda dalka iyo sidoo kale ammaanka caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqaaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya buuraleyda Calmiska ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay u suurta gashay inay gaaraan deegaano maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamayo dhammaanba deegaanadaasi inay noqdeen kuwa Daacish ay gebi ahaanba awoodi waayeen inay ku dagaalamaan iyo sidoo kale xitaa inay ku sugaan ciidamada maamulka Puntland. Firxadka argagixisada Daacish ee xilligani ka hayaamay buuraleyda Calmiskaad ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan inay gaareen qaybo ka mid a gobolka Bari iyo sidoo kale qaar ka mid a buuraleyda gobolka Bari oo ay si weyn ugu dhumalaysanayaan. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani muuqanayso in argagixisadu Daacish taliso waaweyn oo xooggan ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. La tilmaamay qorshahoodu ahaa markii hore inay ku dagaalamaan halkaasina ay ka samaysaan saldhigyo xooggan iyo sidoo kale difaacyo aad u xooggan, balse waxaa la tilmaamayaa inay arrintaasi suurtagal noqon weyday kadib markii arkeen muuqaalada lasoo bandhigay iyagoo difaacyadaasi ku jira iyo sidoo kale diyaaradaha xilligan ay isticmaalayaan in duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano adeegsanayaan ciidamada maamulka Puntland oo si weyn u dulhaabaya. Cabsi iyo sidoo kale argagax ayaa la tilmaamaya inay ka qaadeen diyaaradahaasi droniska iyo sidoo kale duulaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay ku qaadeen argagixisada Daacish. Tani ayaana ka dhigan inay Daacish lagu itaal sheegtay dagaalada xilligani ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, waxaana muuqanaysa in kooxdani si weyn looga adkaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey oo suurtagal marnaba aanan ka dhigi karin, sida ay sheegayaan xildheerayaasha dhanka amniga, inay si weyn uga sii dagaalamaan buuraleyda Calmiskaad. Horjoogayaal iyaga ka mid a ayaa la tilmaamaya xilligani in si weyn loogu dabiibayo si qarsoodi ah qayba ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaa iyagu sheegaya inay ka warqabaan xogta iyo sidoo kale halka ay ku sugayeen xubnaha xilligani hogaaminaya Daacish ee isku dayay inay kusii dhuumalaysaan Calmiskaad. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya inay xilligani muuqanayso inay kooxdani wajahayaan biyo la'aan, baadi la'aan iyo sidoo kale in gebi ahaanba lala wareegay dhammaanba saldhigyadii iyo sidoo kale goobihii ay sida weyn wax ugu duugteen iyo sidoo kale godadka ay gashteen, raashinka, biyaha, zaanada militari iyo sidoo kale midda xilligani daawo. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba in agabyadaasi gacanta lagu dhigay inay soo dadejinayso argagixisadu in la waayi doono meel ay jaan iyo cidhib dhigaan iyo sidoo kale in laga adkaaday jab xoogganna xilligani argagixisadu soo gaaray. Waxaana muuqato xilligani Daacish in si weyn loogu raadjoogo raadigoodii, sidoo kalena la tilmaamaya inay muuqanayso sida xilligani xusaya saraakiisha howlgalka hogaaminaysa in howlgalkani qaybtiisa afraad uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey Daacish iyo sidoo kalena aysan Daacish mar dambe suurtagal u noqon doonin inay kasii dagaalamaan buuraleyda Calmiskaad. Waxay tilmaamayaan deegaanada Puntland, sida uu amar ku bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, in laga shaqaynayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida, ciribtirka kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kalena muuqanayso xilligani buuraleyda Calmiskaad dhaqaaqyada xooggan ay ka wadaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland intaba inay tahay mid banaanka keenaysa inay Daacish laga itaalroonaaday iyo sidoo kale jab ba'an in loo geystay. Waxaa sidoo kale saacadba saacadda ka dambaysa isa soo taraya horjoogayaasha Daacish ee lagu dilay dagaalada ka dhacay buuraleyda Calmiskaad oo la tilmaamina iyagu xilligani baahinaya xogta la xiriirta in horjoogayaashii ugu badnaa taariikhda dhowr goobood oo isxiga looga dilay buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada maamulka Puntland ayayna xilligan u arkaan kuwa aan marnaba ka hari doonin ilaa iyo inta ay ka sifaynaya kooxdani deegaanada Puntland. Saldhigoodii ugu weynaa ee Miraale ayaa la tilmaamaya weli in lagu arkayo xubno ka mid a Daacish oo ku dhumalaysanaya, iyadoona ay sheegayaan ciidamada xilligani wadaha howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaac inuu yahay mid ay xilligani si weyn ugu doonayaan qabsashada saldhigaasi iyo sidoo kale ka shaqaynta sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Daacish, iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada xilligani socda inay yihiin kuwa u muuqanaya kuwii ugu dambeeyey argagixisada lagu soo afjari lahaa looguna itaal sheegan lahaa, sidoo kalena iftiiminaya.
Howlgalka soconaya inuu noqonayo mid mirdhala iyo sidoo kale mid gebi ahaanba soo gabagabeeya Daacish iyo sidoo kale xulufadooda, sidoo kalena ka dhigi doona Daacish howlgalkaasi inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyo. Puntland ayaa xilligani la tilmaamaya inay ka muuqato nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. 3 bilood ayuu dagaalkani si toosa u socdaa. Guulaha laga gaaray iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey deegaanada agabka militari ee gacanta looga dhigay, horjoogayaasha lagu kharajiyey deegaanka baaxadda leh ee sida tooska looga sifeeyey argagixisada marka la fiiriyo muddada 3da bilooda iyo sidoo kale howlgalka iyo sidoo kale xilligani waajibaadka ciidamada maamulka Puntland sida ay u guteen, saraakiisha iyo sidoo kale dadka xilligani aqoonta durugsan u leh arrimaha amniga waxay sheegayaan inay tahay mid aad u kala fog. Ciidamada maamulka Puntland ayayna sheegayaan inay xilligani ay ku socdaan si xawaaro leh, iyagoona sheegaya howlgalkani qaybtiisa afraad inuu u muuqanayo midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey argagixisada iyo sidoo kale midkii ugu dambeeyey lagu soo afjari doono. Daacish ayaa la la'yahay xilligani meel ay xilligani jilibka dhigaan, iyadoona la tilmaamayay Daacish in laga la'yahay inay jilibka dhigaan si horjoogayaashooda loo kharajiyo. Ciidamada ayaana la tilmaamaya inay deegaankaasi xilligani ay si weyn uga soconayaan. Waxaa sidoo kale banaanka imaanaysa sida argagixisada Daacish xilligani looga xoreynayo deegaanadaasi iyo jabka gaaraya howlgallada ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland, garab istaaga shacabka iyo sidoo kale dowladda Puntland ee ciidamada, iyaduna inay tahay midaas sida weyn u fududaynaysa in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay gaaraan guulo waaweyn iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisadu xilligan inay noqoto mid si weyn looga shaqeeyo. Ayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi marka laysku soo xoriyo inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn usoo dadejinaya soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabo xoogan in laga qaado argagixisada, iyagoona tilmaamaya jabka iyo sidoo kale xilligani fashilka weyn ee gaaray argagixisada inuu caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u yahay sida ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaasha uga go'an tahay xoreynta deegaanadooda iyo sidoo kale sida naftooda xilligan ugu hurayaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, qodobka xigana sida waynu qaada dhigi doona daawadayaal waxuu noqon doonaa ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyna loo adkeeyey, waxaana la tilmaamaya ciidamo dheeriya in lagu arkayo qaybo ka mid a jidadka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho, iyagoona gaadiidkaasi aada u baaraya, lana tilmaamayo in laga hortegayo xilligani inay si weyne kooxda AS gudaha ugu galaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay dhibaatooyin waaweyn ay ka geystaan. Deegaanka Xaawo Cabdi ayaa saacada kahor lagu arkay xubno ka mid a AS, waana deegaan aan ka fogeyn magaalada Muqdisho, waddada xiriirisa Afgooye iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ay ku joojiyeen gaadiid u kala socdaalayay labadaasi magaalo, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda muujinaysa in kooxdani aysan ka maqnayn gudaha magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamaya saraakiisha hogaaminaysa laamaha ammaanka gobolka Banaadir inay laba jibaareen adkeynta caasimadda dalka iyo sidoo kale ka hortegidda dhammaanba khataraha waaweyn ee ka imaan kara kooxdani, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii kooxdani loo fashilin lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta ay ku doonayaan inay dhibaato xoogan uga geystaan xilligani magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya dagaalada kula jirta kooxda AS. Ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdishona loo qaaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, halkaasina ay ka dhaceen dagaala si weyn faraha iskaga gubtay, si toosana u dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS, iyadoona dagaaladaasi la tilmaamay in qaar badan oo ka mid a uga itaalroonaaday kooxda AS iyo sidoo kalena si weyn loogu jabiyey. Dhammaanba dhaqaaqyada ciidan ee muuqanaya howlgallada saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn ciidamada ammaanka gobolka Banaadir u sameeyeen hortegidda xilligani duulaano iyo sidoo kale qaraxyo iyo sidoo kale dhagaro waaweyn oo AS ay ka fuliso magaalada Muqdisho, oo la tilmaamaya in feejignaan dheeriya laga muujiyey. Waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya, shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, soo rogaal celinta AS iyo sidoo kale xilligani in AS Xaawo Cabdi imaado Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexana habeenii maalinba ay ku weeraraan saldhigyada waaweyn ee halkaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay gaabis iyo sidoo kale fashilaado xoogan uu ka yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay inay mashquul badan ay xilligani ku yihiin arrimo siyaasadeed, ugu horreyso doorasho sidii loo boobi lahaa iyo sidoo kale sidii dastuur wax looga bedeli lahaa, kala fogeynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, ka shaqaynta arrimo xilligani la tilmaamaya inay u muuqda kuwaan ahmiyad iyo sidoo kale wax farsamo oo fara badan oo dowladnimada Soomaaliya aanay soo kordhinaynin, balse la tilmaamay inay muuqanayso in iyagu sidii ay kusii joogi lahaayeen iyo sidoo kale sidii dalka ay kusii hogaamin lahaayeen ay tahay aragtida iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligani ay ka shaqaynayaan. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa soo rogaal celinta AS iyo sidoo kale khataraha waaweyn ee xilligani caasimadda dalka laga dareemayo intaba inay tahay mid u baahan feejignaan, wada shaqayn iyo sidoo kale waxwadaqabsi. Shacabka Soomaaliyeed ayaana aqoonyahanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan laama ammaanka si looga hortago dhammaanba khataraha ka imaan kara AS iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani AS ay qorsheynaya Inay dalka ka geystaan. Dowladeenna xilligan aan sida weyn u awood badnayna ay doonayaan inay kula dirareen qaybo badan oo ka mid ah caasimada. Waxaase muuqanaysa inay shacabku xilligani ay si weyn ula yaaban yihiin haas awoodda cusub ee xilligan ay la yimaadeen. Balse dadka arrintani si weyn u falanqeeya, sidoo kalena si weyn oo la socda xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee Soomaaliya, ayaa sheegaya inaysan aas awood yeelanin, balse dowladdii Soomaaliyeed ay isticmaashay siyaasadda la xiriirta burburin ciidan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan ahmiyad badan madaxdooda siinin dhismaha ciidan. Iyo sidoo kale 3dii sano ee ugu dambeysay Madaxweyne Xasan uu hogaaminayay dowladda Soomaaliya in ciidanka inay isdhimaan mooyeene aysan jirin wax ciidana lagu soo kordhiyey, wax tababara loo qaaday iyo sidoo kale dhalinyaro lagu biiriyey ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana Allah kulanta dambe xiisan.